Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa maxay ahayd su-aalaha iyo jawaabaha oo magaciisu ahaa Kororso Aqoonta Islaamka. Su-aasha 663aad. Su-aasha 663aad: malaa'igtu goorbay soo degeysaa oo Jibriil la socdo? Waxay soo degeysaa habeenka Leylatulqadriga. Su-aasha 664aad: calaamada lagu gartay Leylatulqadriga maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a maalintaa ay ceeddu soo baxayso ma laha iftiin fiican ma laha. Su-aasha 665aad: Eebe kuu amray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu akhriyo Suuratulbayina wuxuu ahaa Ubaya binu Kacab, Ilaahay raala ka noqdeen. Su-aasha 666aad: Yuhuudda iyo Nasaaradu meeqa firqadood bay u kala baxeen? Yuhuudda waxay u kala baxday 71 firqadood, Nasaaraduna waxay u kala baxday 72 firqadood. Firqad keliya oo muslimiinta ka mid a yaa jannada gelaysaya, waa tee? Waa su-aasha 667aad weeyaan. Waa su-aashuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa aniga iyo saxaabadeeda weeye. Su-aasha 668aad: waa kuma sharulberiya kuwa lagu tilmaamay? Kuwaasuna waa kuwa ugu shar badan khalqiga, waa ahlulkitaabka weeyaan iyo gaalada weeye, waa yuhuud iyo nasaarada iyo mushrikiinta weeyaan. Kuwa lagu tilmaamay khayrulberiya iyo jazahooduna muxuu yahay? Kuwaas waa kuwee? Kuwaas waa muuminiinta weeye, jazahooduna waa jannaati cadnin weeye. Kuwaasina waa kuwa ugu khayr badan khalqiga weeyaan. Su-aasha 670aad: nin baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, haddaan rabo inaan akhriyo suurad yani wax walba kulansatay, ma teen akhriyaa? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaad akhridaa idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Su-aasha 671aad: maxay tahay macnaheedu tuxadisu akhbaaraha? Su-aasha 674aad: Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iska ilaaliya dembiyaasha maaragtay yaryarka ah, hadday iskulansadaan oo maaragtay oo qofku maaragtay waxay ku ridayaan maaragtay way halaaginayaan, marka yaan la fududaysanin dembiga yar. Su-aasha 675aad: muxuu yahay codka farasku? Maaragtay waxaa la yidhaha wuu dananay faraska, waa dananay baa danan. Waa farduhu markii ay maxay ahayd ay ku jiraan dagaalka weerarka oo.
Oo ay qoobabkooda ciidda ku kiciyaan, markaasaa la yidhaahaa arrintaas. Su-aasha 677aad, arrinta Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Sadaqa Allahu alcadiim. Ee dadku eebbahoodu way diideen. Su-aasha 678aad: Wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Khayrka halkan maxaa loola jeedaa? Dadka xoolo jacaylka waa ku daran yihiin. Khayrka waxaa loola jeedaa waa maalka weeye. Su-aasha 679aad, macnaheedu maxay tahay? La khabiir. Ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir. In eebbahoodu maalintaa og yahay, eeb waxay og yahay waxa ay suubinayaan, markaasuu ka jaaseynayaa maaragtay. Su-aasha 680aad, su-aasha 680aad, sheeg magac ay leedahay maalinta yowmalqiyaamuhu oo suuradda lagu sheegay. Waa 680aad, waa Alqaarica lagu sheegay, waa qaaricada qalbiga.